Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeymo xalay ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya saxaabada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu bartilmaameysaday goobo ururka Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysan jireen, halkaasoo ay kasoo abaabuli jireen qarxyada ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 17 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Jabad Godane. Sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu burburiyey gebi ahaanba hubkii iyo gaadiidkii ay Al-Shabaab u adeegsan jireen qaraxyada. Qoraalka ka soo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi ay iskugu jiri doonaan howlgalla dhinaca cirka ah iyo sidoo kale kuwo dhulka ah, kuwaas oo looga gol leeyahay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ay ka wadeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay deenaxasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.